Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Jubbaland ayaa maanta ay u fadhiisatay kiis uu eedeysane ka yahay Salmaan Nuur Haafow, kaas oo ku eedeysan ka mid ahaanshaha ururka argagixisada kuna howlanaa falal argagixisanimo inuu ka fuliyo magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo, isagoona rabay inuu bambgacmeed ku tuuro hoteeladaasi. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, iyo labadiisa ku-xigeen, xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, qareenka difaacaya eedeysanaha Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud Columbus iyo eedeysanaha. Ugu horeyn fadhiga maxkamadda waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, isagoona su-aalo weydiiyey eedeysanaha.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-kii bishii shanaad 2026, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka uu eedeysano ka yahay Salmaan Nuur Hafow, 28 jir ah, ina Farxiyo Ismaaliil Sambure, ku dhashay, degan deegaanka Jilaalow oo hoos tagta degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasoo ku eedeysan ka tirsanaansho ururka argixisada Al-Shabaab iyo inuu la shaqeeyey muddana kasoo tirsanaa dagaalyahanada ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxaan goobjoog ah xeerlaaliyaha xafiiska xeerlaalinta oo dacwadda soo ogayo, xeerlaaliyaha Ismaaciil Cabdicali, sidoo kale qareenka difaacaya eedeysanaha Cabdullaahi Cabdiraxmaan Colombo iyo eedeysanaha. Waxaa xusid mudan inaanu raadinay ehelkii eedeysanaha, laakiin aanu ku guuleysan weynay inay maxkamadda yimaadaan ama ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda yimaadaan. Salmaan, soo istaag. Waxaa lagu eedeeyey inaad ka tirsan tahay Al-Shabaab, muddana ka tirsanayd laga bilaabo 2018-kii ilaa 2026, aad kala soo shaqaysay aaga kala duwan, adoo mar ka tirsanaa xisbada, marna jabhadaha, kasoo dagaalantay Hiiraan, mar Afmadow ka dagaalantay, mar aad ka tirsanayd qeybta zakawaadka Al-Shabaab. Eedaa lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Waa galay.
Sharaxsaad qolabaa ugu biirtay, meelahaad ka soo shaqaysay, bal faahfaahi. Bilowdaa markaad ku biirtay goorma ahayd?
2018-dii.
18-dii.
Waa iska dhaafay shaqooyin dhismo. Shaqo markaan iska dhaafay ani oo wixii la soo maray waa lasoo maray. Nin haddii mar ciidan galo, kuley dhowr meelaa la geeyaa.
Xaggee loo geeyey marka?
Waa ay geeyeen Hiiraan, marna waa ay geeyeen Baashi kale, Weelmaar oo dhankeed. Mar Albashaad dhinaca madow loo soo baxay ee daawo iisoo dhiibeen qola cadaan ah. Daawada markay iisoo dhiibeen waa soo baxnay. Meeshii waqtiga la imaaday in waxaan isku dayay aan kasoo tagay, haddana soo tagay, waa imaaday, madow waa imaaday. Shaqooyin waxaan bartay oo dhismooyin ah. Dhismooyin waqtigan bartay kadamba waa kasoo tagay haddana. Dhismooyinkii waa kasoo tagay. Hal masaajid weyn aan kaalkaal kasoo dhisnay oo laba manaar dheer leh. Waa kasoo tagay, Kismaayaa imaaday. Shaqooyinkan ay ii direen oo
Kismaayo intaan shaqada aadan aadin, maxaad ka shaqaynaysa?
Dhismaha le ka shaqeynaya.
Dhismaa ka shaqaynaysa. Xaggee wax ka dhisaysa?
Inta madaxtooyada nafkeeda waan ka dhisay.
Ya?
Madaxtooyadaan ka dhisay.
Xaggee?
Cabdilla Hormuud, qaybta wasaaradda. Inta waa ka dhisay. Marka ninkaana isoo wacay, ninkaan markaas isoo wacay Cabdiqaadir Manuura. Marka waan ahay niyo aniniyo waana engineer aan ahay oo hadda oo xirfadad ku shaqaysta kow dheh.
Kuwaa ku soo wacay?
Cabdiqaadir Manuur. Oo ninka amiirka isoo wacay. Waan dhahay nin hadda dhismo ku shaqaysta ahay kow dheh. Xirfaddaas ay gelinin. Xirfaddii waa ka diiday ninkii. Intaan ka mar, intaan ka mar, afku ii geliyey. Afku markuu ii geliyey, wixii waa ka qaaday.
Maxaad ka qaaday?
Laba bambo ii soo dhiibay. Oo nin Cabdalla ay dhahayan oo ii keenay. Labadii bambo waa qaaday, baddan ku tuuray.
Cabdullahi baa, Cabdullahi maxaa kugu keenay?
Cabdalla Banji.
Banji. Intuu xaguu soo ka shaqeeyaa?
Goshii dhexdana ku shaqeeyaa. Marka ani maalintaas kugu horreysay, maalintaas aan weydiiyey, magacaas uu ii sheegay isaga. Bis wixii waa ka qaaday. Marka ayagaan wacay, ayagii markaan wacay waa afkoodii waa ka suwaayey. Hadalkii waa ka suwaayey.
Seed u kasi weyde?
Waan u ka suwaayey. Ani dee ruux naftiisa khalqiil galaysaa noqday.
Maya, ma hadalkooda fahmi weydeen mise shaqadii isku fahmi weydeen?
Shaqadaa isku fahmi waynaba. Anaa igu adkaatay.
Shaqada.
Amreen maxay ku direen?
Shaqada waxay dhaheen bombooyinkaas lama hotel ku kala tuur.
Haye.
Hotel ku kala tuur ahaa. Anu aan dhahay shaqa dhismooyin ay ii socdaan. Intee waa ka dhisaysaa? Waa dhahay magaalada. Waan dhahay indhabararka dhismaan kasoo dhisnaan, isbitaal weynaha dhismaan kasoo dhisaan dhahay, isbitaal weynaha kasoo horjeedkiisa waa dhisaan dhahay, qaybta wiishashka iyo waxaan qaabilsan matoorada shamiindada qasaan. Marka waxaan dhahay niyow ani hadda nin hadda oo shaqa la'aan haysa miyo kowdhe. Marka niyo waxaan dhahay iga leexo niyo.
Haye.
Ninkii asaga oo iska leexin waayo. Alaabtaasoo iisoo dhiibay, alaabta markaas iisoo dhiibay waa ka qaaday. Marka baddan geey, ka damba boorsadee alaabta ku shubtay, kadib habeenkii dib ay iisoo wacay marka.
Baddaan geeye maxaad ka wadaa?
Baddaan ku tuuray.
Biyaha ku ridinaya?
Aa, biyahaan ku qariyay.
Haye.
Marka biyahaan ku qariyay, marka waa isoo wacay, shaqooyinkii ma qabatay? Haa aan dhahay marka.
Ma qarxeen marka mise waa?
Waa qareen, haa.
Haye.
Labaduba waa qariyay.
Ma habeen baad ku tuurtay mise maalin?
Haween.
Habeen.
Aa, marka markii dambe waa isoo wacay, shaqadii ma qabatay way dhahay.
Haye.
Haa, shaqadii waa qabtay aan dhahay.
Haye.
Ma qaban way dhahay, dunkii dibay igu soo noqday. Ma qaban way, hinjiwaadu ii bilaabay. Hinjiwaada.
Muxuu ku bilaabay?
Oo ku dilaya iyo waxaasuu i dhahay.
Haye.
Hinjiwaad hadduu ii bilaabay, meeshaad degan tahay iyo waxaana.
Hanjabaad miya, hanjabaad?
Haa.
Haye.
Waa ii hanjabay.
Haye.
Marka boorsaday dharkan ku shubtay, waa baxay. Meel kaloo hadda aan aadi waa garan waayey, kontaroolkan tagay.
Haye.
Kontaroolka markaan tegay, dhalinyarada kontaroolka kan fi Afmadow ma aha, kontaroolka koraan ka galay, koraan maray, meesha oo tambaar alen kasoo degatay iyo tan oo yaa saamooj ka degay. Ciidanka jakaboontiga fadhiya ayaan u tagay. Hadafkii aan u sheegay. Marka waxaan dhahay ninkaasaan ii hanjabay, dhibaatadaasaa meeshaan taale. Marka niman waxa ii qabta, lambarkiina waa kan. Iyadaa 5 bilood aan ku qaatay.
Imisa?
5 bilood ayaa meeshii kusoo qaatay. Intaa la ii keenay. Yaad markii la ii keenay ani wixii ani markaas oo hadal ee ani nimankaas dhaxdayna maray.
Markaad nimankan ka baqda ee bambooyin ku tuurtay badda, maxaad intaad dadka u wacata u dhihi weyda khatar baan ku jiraaye hallay badbaadiye, maxaa u dhihi weyse?
Nin baa maskaxda ii dejiyo oo i dhahay ciidanka xarada xara tag ama iska control tag.
Haye. Haye.
Lambarkii wareeji.
Haye.
Dadkii tusi.
Haye.
Hala waca.
Haye.
Ayaa lii dhahay.
Haye.
Marka haddii saas ba lii dhahay, ani waa baxay. Waxaan dhahay haddii aad tagto oo saldhig aad tagto ameel lagu xeraa.
Haye.
Ciidamaha kontaroolka joogaan u tag ee ayaga ha wacaane u sheeg. Ciidankii aan u tegey. Anoo boorsaday xaafadda ka qaatay oo baxay. Ciidankii aan u tegey. Ciidankii aan u sheegay. Waxaan dhahay ani naftii i badbaadiyey, gaari isaara. Ama iskale waxaan dhahay arrintan waa igala qabtaa.
Sakawaadka xageed ka qaadaysay meesha sakawaadka markaad ku qoray?
Jilaalow, Jilaalow.
Jilaalow. Ku siin jireen?
Ma lacag waa isan jireen oo adii oo $40 2 bilood markii la joogo $40 isan jireen.
Marka aad bambooyinka tuur lagu lahaa, waxaa ku qoran meeshan lacag lagula heshiiyey.
Waxba la ima siininba.
Wax lagula heshiiyey ma jiraa?
Lacag waa ii sheegeen $70.
$7 kusiinaa.
Ah.
Markaad tuurto kadib ah?
Markaan tuuri maaha, markaad tuurto shaqada aad qabato, markaad shaqada aad qabato lacagtaasaan ku siinaynaa ay dheheen.
Haye.
Aa, shaqadii mar qabashada igu adkaatay. Ciidankii aan u tagay, lambarkii aan u geeyey. Marka waxaan dhahay nin arrintan waa igala qabtaa, haddii saldhig tagana meel lagu xiraan lahay. Ciidankiina way soo wadeen, ficda igu soo tuureen, muddo 5 bilood aan meesha kusoo qaatay.
Shabaab markaad ka soo goosatay eed soo aadaysay Afmadow, Afmadow maxaad ciidanka isugu dhiibay u dhihi weyday shabaab baan ka soo goostay?
Taas waa iga noqotay niyo, waa iga hoos baxday.
Ka hoos baxday.
Iga hoos baxday.
Dhobley waad ka shaqaysaa laleeyahay.
Dhoobley iyo dhulkaas markaan gashay, Dhoobley waa usii dhaafay, makiinada meesha lagu soo baray inta Kismaayo markii dambe usoo laabtay.
Dhobley waa lagu baray.
Aa.
Haye.
Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa soo bandhigay eedda ay ku soo oogtay xeer ilaalinta eedeysana Salmaan Nuur Xaafow.
Taariikhdu tahay 18-dii bishii shanaad 2026-da, waxaan halkan ka soo jeedinayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland horteeda kiis gal lambarkiisu yahay 207/2026-da, kaasoo eedeysan uu ka yahay Salmaan Nuur Haafow ina Farxiyo Ilmiila Sambuure, ku dhashay deegaanka Jiilaalow ee hoostaga degmada Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe, deganna magaalada Kismaayo, kaas oo ku eedeysan ka noqosho xubinka noqosho urur argagixiso iyo La shaqaynta urur argagixiso iyo in uu qaato tababaro ay bixinayaan urur argagixiso, sida ku xusan qodobada 1, qodobka 213 uu sheegahayo in xubin laga noqdo urur argagixiso, iyo asagana qodobka iyo iskuday. Wuxuu kaloo asagana ku eedeysan yahay iskuday in la galo ama la qorsheeyo falal argagixiso oo eedeysano uu galay, sida ku cad qodobka shanaad faqradiisa saddexaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Wuxuu kaloo ku eedeysan yahay xubinka noqosho urur argagixiso iyo inuu qaato tababaro lagu la baranayo hubka, sida loo furfuro iyo sida loo isticmaalo, iyo farsamooyinka argagixisada sida iyo farsamooyinka lagu fuliyo argagixisada, sida uu tilmaamayo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo qodobka saddexaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Wuxuu kale oo asagana ku eedeysan yahay inuu tababaro inuu qaatay, sida uu sheegayo qodobka 10aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudana guddoomiye gorsaar maxkamadda sharafta leh, sidii eedeysanaha uu ku jawaabay si waafaqsan 114 faqradiisa ba, markii ay maxkamaddu weydiisay wuxuu yidhi: falalkaas laygu soo eedeeyey waan galay. Wuxuuna kooxda argagixisada ee Shabaab ku biiray 2018-dii, waxaana tashkiiliyey nin lagu magacaabo, marka dambena amiirkiisa noqday, oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maadnuur. U horreysay waxaa laga shaqogeliyey kooxda ay ayaga u yaqaanaan Zakawaadka oo ka shaqeynaya markaas degmada Bu'aale. Kadib kooxdii waa laga bedelay, waxaana lagu bedelay koox kale oo la dhaho Xisbo. Midaas ayuu muddo la shaqaynayey oo in ay dadka soo jaajuusto, gaar ahaan asaga waxaa loo xil saaray in dadka ka aragti duwan Al-Shabaabka uu soo qabto, soo ogaado oo kooxda uu gacanta usoo geliyo. Kadib waa laga soo bedelay, waxaa loo bedelay koox kaloo ayadana jabhado ah oo lagu talagalay inay deegaamada Jubbaland ay ka fuliyaan falal argagixiso. Kadib waa la bedelay, waxaa loo qaaday in uu
Markii hore lama duubay, markii la joogan baa la duubay.
qaybta jabhadaha ee dagaalanto, wuxuuna ka soo dagaalamay meelo badan, sida gobolka Hiiraan oo kaleet uu kasoo dagaalamay, Hirshabeelle maamulkaas buu kasoo dagaalamay. Wuxuu kaloo idan arbushaad iyo dagaallo uu ku geystay degmada Afmadow. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, markii uu degmada Afmadow ku jiray dagaalkii ama arbushaadii ka dhaceysay uu la socday, wuxuu u qaabilsanaa asagu niman dhakhaatiira. Shabaab wax kastay ka kooban yihiin, qayb ajaanibi, qayb Soomaaliya isugu jiraan. Qayb ajaaniba oo dhakhaatiira oo caddaan ah ayuu la socday. Qaybtaasna wuxuu u waday agabka ama boorsooyinka ay ku wataan dawooyinka ay rabaan inay kooxda kale haddii dhaawac ay gaaraan ay ku daweeyaan ayuu u qaabilsanaa. Nimanka ajaanibta ee caddaanka ayuu boorsooyinka iyo agabka ay wataan yuu u xumbaarayo u waday. Intaas kadib eedeysanaha wuu ka soo wareegay kooxdii, wuxuuna imaaday asagoo caadi oo ruux shacaba iska dhigahayo yuu degmada Afmadow wuu imaaday. Mudduu Afmadow ku sugnaa oo uu ka shaqaysanayey oo sidii dad uu yacnaha uu ka xoogsanayay asaga oo isku qaran yahay oon la ogeyn inuu kooxda ka mid yahay. Kadib Afmadow wuu ka tegey, wuxuuna tegey degmada Dhobley. Ayadana halkaas lama ogeyn ciduu yahay oo uu isqarinayay, mudduuna ka shaqaysanayay qalabka dhismaha. Intaa kadib wuu ka soo wareegay, wuxuu kusoo wareegay degmadan Kismaayo. Kismaayo markuu imaadayna, maadaama oo uu labadaa degmo markuu joogo dhismo uu ka shaqaynayay, wuxuu dib ugu laabtay inuu dhismo ka shaqeeyo. Wuxuuna magaalada Kismaayona muddo ka shaqaynayay, dhismayaal kala duwanna wuu ka shaqaynayay. Intii dhismaha uu ka shaqaynayey wuxuu ku shaqaysanayay oo la baray ku shaqaynta makiinadaha cagafta. Makiinadahaas wuu ku shaqaynayey. Wuxuu kaloo ku shaqaynayey wiishashka ayagana guryaha lagu dhisay qaada shamiitadana wuu ku shaqaynayey. Wuxuu kaloo ayadana ku shaqaynayey makiinadaha Qasa shamiitadana wuu ku shaqaynayey. Isaga oo halkaas ka shaqaynaya oo Kismaayo ka shaqaynayo yaa waxaa soo wacay amiirkiisii ahaana ninka tashkiiliyey, Cabdiqaadir Maadnuur, ayaa 2025-ta markay ahayd ayuu soo wacay, wuxuuna ku wargeliyey in uu la shaqeeyo uuna howlo u qabto. Asagana wuu ka aqbalay. Waxaa loo soo dhiibay, waxaa lagu dhahay marka waxaad noo qabanaysaa hawl Qaraxyaad noo fulinaysaa, bambooyin baad qaadaysaa, qof baan kuusoo dirna, waad ka qaadaysaa bambooyinkaana, meelaha aan rabno ayaad ku tuuraysaa. Waxaa loo soo diray nin la dhaho oo kooxda ka tirsan oo la dhaho Cabdullaahi Banje, nin la dhaho oo laba bambo wado ayaa loo soo diray. Waxaana lagu dhahay ninkaas ayaa kuugu imaanaya isgoyska Mariino ama waddada Mariino, ee ka qaad labada ban ee uu hayo, kuna tuur meelaha aan ku dhihi doono ku tuur. Waxaa lagu dhahay gaar ahaan waxaad ku tuuraysaa hoteelka Agan iyo Cascasey, labadaa ban halkaas aad ku tuuri baa lagu dhahay. Waxaana lagu heshiiyey markuu bankaa qaado in la siin doono lacag $70. Wuu aqbalay. Ninkiina wuu u keenay waddada isgoyska Mariino ayuu ugu keenay labadii bambo. Markii uu bamb uu ayagoo ku jiro bacmadow, markii uu qaadayna, sidii eedaysana uu sheegayo, wuxuu yidhi maadaama uu wax falab kumuusan geysanin, wuxuu yidhi waxaan u baqay naftayda haddii aan hotelada ay sheegayaan aan ku tuuro in aniga la iqabto oo sidaa aan nafteyda ku waayo ayaan ka baqay buu yidhi. Wuxuuna sameeyey siduu asaga sheegahayo, markii dambena la ogaaday bambooyinkii labadaa intuu qaaday ayagoo bacd uu ku jiro oo xeebta layda u aaday ayuu xeebta ku tuuray meeshii gebiga lagu istaagay, wuxuuna ku tuuray meeshii. Kooxdii ayaa dib u soo wacday, waxay ku dhaheen bambooyinkii ma tuurtay? Waan tuuray buu ku yidhi. Adigu way iskafeen, maadaama ay rabeen inuu shaqadaas inay u diraan, shaqadana uu qaban waayey, sidaas isku gafeen. Kadib intaas markuu joogay oo ayagii uu iswacayaan, yaa wuxuu damcay inuu magaalada Kismaayo, maadaama kolba meel uu tago, inuu ka baxsado oo uu ku laabto Afmadowdii marka hore uu Shabaab uga soo goostay uu imaaday, inuu ku laabto. Isagoo rabo inuu Afmadow ku laabto oo safarka diyaarsanaya ay ciidamada ammaanka qabteen. Sidaas baana yaa lagu horkeenay laabaha amniga. Kadibna saasaan maxkamadda aan ugu soo gudbinay. Marka mudane gudoomiye garsaar maxkamadda sharafta leh, waa caddaymaha ama soo bandhigidda kiiska eedeysanaha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa ba, faqradiisa e iyo faqradiisa baba, oo caddaynaya inuu faldimbeed dhacay, eedeysanuna uu yahay kii galay, kuna caddaynayno inuu eedeysanaha 2018-dii ilaa hadda oo lasoo qabtay sanadkan dhexdiisa lasoo qabtay bilowgiisii intaa uu ka tirsanaa kooxda argixisada, meelo badanna uu ka galay dagaal, sida gobolka Hiiraan oo kale dagaal buu ka galay, degmada Afmadowna dagaal buu ka galay, Kismaayona wuxuu isku dayey in uu qarax ka geysto oo laba meel, laba goobood ay usoo cayimeen, lacagna uu ku qaato kula heshiiye inuu qarxiyo labada hadda aan sheegnee, laakiin ma suuragelin oo asaga laftiisa ayaa ku hagaagi waayey, maadaama oo goobo la ilaaliyo yihiin. Wuxuu yidhi waan ku hagaagi waayey oo in aan wax ka fuliyo ayaa igu adkaatay. Marka intaasoo fal inuu geystana qiraal u yahay, waana eedaanaduna sidaas ayaan kusoo dhignay oo maxkamadda aan ugu soo gudbinay.
Qareenka difaacaya eedeysanaha Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud Columbus ayaa dhankiisa soo bandhigay cadeymaha uu ku difaacayo eedeysanaha.
Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhammaan qodobada uu xeerlaaliyaha kusoo eedeeyey Salmaan Nuur Hafow, oo Salmaanna uu qiraal uu ka yahay dhammaantood, waxaa burinayo qodobka 18aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qofka hadduu fal dembiyeed uu soo galay uu ka toobad keeno inaan fal dembiyeedkaas lagu ciqaabi karin. Maadaama Salmaan Nuur Hafow intii bamba meel ka qaad la yiri, bambadii uu soo qaaday lagu amray inuu ku tuuro hoteelo magaaladan halbowle u ah, dad mas-uuliyiin joogaan, dad shacaba joogaan, balse damiirkiisa iyo naftiisa ay siin weysay inuu halkaa ku tuuro, uu go'aan ka bedelan qaatay, bambooyinkii uu ku tuuray meel ka baxsan bulshada meelay ku nooshahay oo badda ah. Mudan guddoomiye, markii uu bambada ku tuuray badda, intaa ogama harin, wuxuu sameeyey si ikhtiyaari ah ayuu wuxuu go'aansaday inuu isku dhiibo ciidanka. Talada la siiyey oo ay saaxiibadii siiyeen, siduu sheegayey markuu arrintan la wadaagay, waxay ahayd inuu intuu tago kontaroolka uu kontaroolka iska dhiibo, siduu hadda maxkamadda horteeda ka qirtay. Kontaroolkii uu tagay, wuu isdhiibay. Isdhiibistaas, mudane guddoomiye, waxay keenaysaa in faldambiyeedkii uu galay uu ka toobad keenay, uu u baahnaa in waxay ahayd la dhaqan celiyo, meelo dhaqan celin la geeyo, si wanaagsan loola dhaqmay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama uu Salmaan Nuur Hafow maxkamadda horteeda ka qirtay dhammaan faldambiyeedyada kusoo eedeeyey xafiiska xeer laalinta, waxna uusan u inkirin, sidai wax u jiraanna u sheegay.
Balse uu maxkamaddana u sheegay in faldembiyeedyadaas oo dhan uu ka toobad keenay, iskuna dhiibay ciidamada ammaanka, wuuna ka baxay dhammaan faldembiyeedyadii uu horey u galay iyo kuwii isku dayeyba. Sidaa daraaddeed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa isku dhiibistaas waxay keenaysaa sifaalaha dembiga fududeeya. Waxaa intaa mudan guddoomiye kala codsanaynaa, Salmaan wuxuu u baahan yahay in wax la baro, la dhaqan celiyo, maskaxdiisa la bedelo. Goobo waxaa jiro rehabilitation center la yidhaahdo oo loogu talagalay dadka in lagu dhaqan celiyo. Salmaan wuxuu mudan yahay in wax la baro, la geeyo goobaha wax lagu barto, laguna dhaqan celiyo. Maxkamaddana way mahadsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaano Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Fadhigan maanta intaas soo gabagabeynaynaa. Maxkamadda ayaa xun ka soo saari doonta haddii la yidhaahdo.